Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ajanduhu sidan uu qoran yahay ma xuma. Golaha guurtidana dee odayaal baynu u barigii hore u badnaa, imka dhalinyara ku badanba. Anigu waxaan odhan lahaa maanta meel golaha tashuush soo galo ma joogno. Dagaalaa beri ka jira, Ceelafweyn baa ka jacaysa, Tukaraq baa dagaala ka jiraan. Haddana golihii guurtida maanta ajanda isku haysta wax la taaban karo oo wax macquula maaha. Midda labaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi golihii guurtida waa ka maarman, inaad maqlaysan mooyaane. Waxaan kaxaysanayaa cuqaal iyo waxaan kaxaysanayaa iyo wasiiraan kaxaysanaya. Waayo goluhu waa fadhiid markaa wey, maxaan uga daynaya? Ha, madaxweynuhu goli waan ka maarmay buu yidhi. Run baa wanaagsan inaynu maanta issue-gaynu ahaado, ma ahayn ajanda inuu ahaado ajandaha madaxweynaha oo golaheena aynu isqiimayno way ahayd. Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa golahu wuu soo shaqeeyey, wuu baxay, wuxuu baxay bari, waa labada qoloba way ku kalsoonaadeenoo waa laysku qaatay, waa laysku gacan salaad. Anigu ma awood baanu nahay, odayaal baanu nahay aanu dadka ku fulino wixii annagu aanu soo jeedina. Goluhu uu qabtay, qodobeeyey, xukuumaddaa laga raba, ciidanka iyadaa ka soo qaaday, xukuumaddaa laga raba inay fuliso, inay u kala qaado. Innaga waxay naga raba dadka inaynu heshiisna, innaga laynaga rabaa, ayaa laynaga rabaa. Kowdhe, marka maanta waxa weeyaan golaha fadhiid buu madaxweynuhu ka dhigay. Anigu golaha anaa ugu yaraa, golaha anaa golaha ugu yaraa marka soo galay. Raggii waa baxay, raggii waxa weeyaan golahan inuu isagu maanta isqiimeeyahay, madaxweynaha in loo yeedhayahay, in la yidhahdo golihii fadhii baad ka dhigtay madaxweyne, sidaad u tiraad diinta iyo waxaynu u xil saareen diinta iyo nabadgelyada. Sababta ku keena waa maxay? Cuqaal de ha keena cuqaash aynu ka dareerne. Wasalaamu calaykum. Laakiin.